أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا حبيبنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaanba, Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. In dhoweed hawadaynu ku kala maqnayn, ibni aadan iswaayey arrin baa kala geysa bay Soomaalida ku mahmaadaan. Waxaynu maanta isdul taagaynaa madaxtooyadii Soomaaliya oo la duminayo, madaxtooyadii Soomaaliya iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo la duminayo, madaxtooyadii oo iyadana dhalinyaradii ka shaqaynaysay dhammaantood wixii Dir iyo Daarood ahaa cawda loo jaray, iyo munaafaqadda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad maqli jirtay magaca munaafiq, haddaad maqli jirtay munaafaqii oo qofa baan doonaya maanta inaynu isdul taagno. Waa Xasan Sheikh. Wuxuu yidhi: "Uur daban iyo af daacada Ilaahow ha sukaayo dabadhigin. Qalwadii mas baa galay, qabar baana hoos jira, kayntii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa qabsaday, kooriyo bahal baa fadhiya. Dadkii kasmada yaraa waxuu kacay kaarin baan dilaal kariyaa u yimi." Karbaashkuna hadda waa qabiil. Waa Xasan Shiikh oo ummadda Soomaaliyeed af daacada iyo uur daban kula hadlaya. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "Afkaaga iyo dhegahaagu haddaanay ismaqlaynin, haddaad isleedahay ummadda Soomaaliyeed ama ummaddan aad dadkanaad wax u sheegaysid, haddaad ka qaadid booskii bini aadamnimada ood sida xayawaanka ula dhaqantid, bimacnaa waxay ka dhigan tahay adigaa xayawaana." Xasan Sheikh bulshada Soomaaliyeed buu soo hor istaagay. Wuxuu leeyahay, markuu sidaa leeyahay, waa shalay, waa habeen hore. Shalayna wuxuu sameeyey dhammaan dhalinyaradii iyo dadkii madaxtooyada ka shaqaynayay wixii aan beeshiisa ahayn oo weliba jifidiisa hoose aan ahayn cawdu u jaray. Bal waxaynu dhegaysanaynaa munaafaqadda iyo afmacaanida iyo siduu afku abuurka sii daynaya iyo siduu dadka ula hadlayo. Bal waa kane, bal markan ila dheegta. Kadibna maxaa dhacay? Waxaan hayaa liiskii dhammaan dadkii meeshaa laga eriyey madaxtooyada. Wuxuuna soo istaagay madaxtooyada, kamera ku xidhan buu yidhi. Madaxtooyadoo dhan waa la duminaya, sababtoo ah Fahad Yaasin iyo Farmaaja meel walba kamera ku xidhan buu yidhi. War ileen haddaad maryahaaga ka cararaysid, ileen hugaaga haddaad ka cararaysid, waxaad maqashay dhageer qabe maryaha u dhaqdhaqaaqa. Bal Xasan Dhiiqo oo ummadda Soomaaliyeed u calacalaya oo beentiisii macaanayd, waxa weeye uu 4tii sano hore kusoo meel maray iyo qosolkii dhegeysta. War ileen talaado.
War mushkiladan haysataa waxay tahay qof kastoo ku yimaado Soomaaliya 80% in ka badan qofou wadaa in meel la geeya ou rabo, inta ha la geeyo qofkan. Ayaan dhexdaas eeday akhyaar dhan oo isla socoto oo xildhibaankoodii wato oo odayaashoodii wato oo ganacsadu ninay wadaan, ninkaanaan u rabnaa meel hebel. Waxaan dhahaa waa fiican tihiine, reer hebelaa lidin yiraa, waa idin aqaan, meel hebelaad degan tihiin, dhulka aad degan tihiin ceel biyo ma leh oo iskuul ma leh oo isbitaal ma leh oo amni iyo booliis ma leh. Ninkan muga la meeleeyo intaas muxuu ka galaa?
Waa Xasan Sheikh ninka sidaa u hadlaya, waa Xasan Dhiiqa ninka sidaa u hadlaya, waa ninka sidan u hadlaya dowladnimada iyo sharafka iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo ninjeclaysiga iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo munaafaqnimada diidan. Waa Xasan Sheikh. Bal hadda eegi maxaa ka dambeeyey. Maalinkii shalay ahaa madaxtooyada waxaa laga eriyey oo bannaanka la dhigay dhammaan wax allaalay wixii madaxtooyada ka shaqaynayey oo Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn ahaa, dhammaantood bannaankaa la dhigay. Shan qof oo beeshiisa abaa seeftu la tagtay, shantii qofna si otomaatig ah ayaa loo soo celiyey. Bal hadda eegi dadka madaxtooyada laga tuuray ee la eriyey yaa ka mid ah. Waa idin yeerinaya, waa magacyadooda iyo beesha ay ka soo jeedaan, qabaa'ilada. Ninka sida ninkan inala hadlaya waa Xasan Sheikh. Gabadha ugu horeysa waxaa la yihahdaa Idil Maxamed Saleebaan, waa Dir, madaxtooyada ka shaqaynaysa, shadaafadaha loo laabo. Xamdi Aamiin Maxamed waa Dir, albaabka ka deg baa layidhi. Cabdiqani Siciid Axmed waa Dir, siidaa baa layidhi. Nimco Maxamed Axmed oo Dir ah, albaabkaa la yidhi. Cabdifataax Axmed Cabaas oo Daarood ah, jimicsaa la yidhi. Cabdulaahi Axmed Muuse, adeer hargaha lakuu geynay, isaguna waa Daarood.
Aamine Cabdisalaan ayana waa Daarood, jimicsaa la yidhi. Axmed Cabdulaahi Shiikh waa Daarood, lugta fur baa la yidhi. Maxamuud Aadan Muumin oo gaal jecel ah iyo Cabdulaahi Gadhweyne oo gaal jecel ah iyo Leyle Cabdulaahi oo Raxan weyn ah, intaasba waxaa la yidhi jimicsada. Laba qof, labadaa nin oo gaal jecelkaa ayaguma soo noqon, waa saa u tagteen baad u maqantihiin baa layidhi. Laakiin shan qof oo beesha Xasan Sheikh ka soo jeeda ah oo la eriyey, shantii qofba waxaa soo celiyey Mahad Salaad eegay iyo xildhibaanadii waxaweeye Xasan Sheikh iskuweerka ka hayay. Maxaa qaldan baa layidhi. Maya, gacantaa ku fakatay buu yidhi, gacantaa ku fakatay, haddeer kaadharkoodu qaybi baa layidhi. Ninka hadda inala hadlayey ee inoo sheekeynayey ee lahaa ninbaa beeshiisu ii keentay, ninkaan wuxuu ka galaa guriga, biilkiisa maa raadinaysiin, ma xaafadiina ceel buu ka qoday, ninka inale waa Xasan Sheikh. Haddaba dhalinyarada maxaa lagu eriyey? Shaqaalaha maxaa lagu eriyey? Waxaa lagu eriyey shaqaalaha sababta madaxtooyada maanta loo duminaya. Madaxtooyada iga dambaysa albaabada loo laabay, waa la duminayaa. Beenlow markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigaya. Xasan Sheikh baa in markhaati furaya. Fideogaasaan idiin shidayaa, waa idin dhegaysiinaya. Isagoo wuxuu leeyahay xafiiska in badan baan kusoo shaqaynay, xafiiskii madaxweynaha weeye. Marka haddeer meel kale, madaxtooye kale la dhagax dhigayaa, sababtoo ah waxaa yihi Xasan Shiikhow, waxa aad u horumar laadahay oo waxa weeye qorigaagii loo hayaa oo waxa weeye habeen iyo maalin tallaabada aad dhaqaajiso fiidiyowyada lagaaga duubay ila siyaasiyiintii Xasan Shiikh ku heeraarsanaa dhammaantood, ama maamul goboleed ha noqoto ama guddoomiye baarlamaan hore ha noqdo ama xildhibaan hore ha noqdo, dhammaantood waa ka wada yaaceen. Fiidiyoyaa loo shiday isagoo xamanaya, isagoo le hebel ha la dilo. Jawaariya meye, Jawaari mee, Turki buu yimi, video waa loo shiday. Cararkii uu cararay Norway buu kasoo jeestay. Norway dib xitaa Soomaaliya uguma noqon. Labada cag xanuun waaba xanuunsaday, isbitaal buu galay. Markii dambena Norway buu kasoo jeestay. Xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii Xasan Shiikh ee madax kutida la ahaa dhammaantood kaaseed baa saa loogu geliyey, video baa saa loogu shiday. Nin waliba cag wax ka dayay, isagoo qabaa'il la caayaya, isagoo reer aflagaadaynaya, isagoo leh hebel ha la afjaro iyo Mahad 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 qaatil, Mahad Al-Shabaab eegay oo leeyahay hebel waa la cunayaa iyo hebel waa lasoo afjarayaa iyo alqabyaala, iyagoo toos si toosa u shiray ayaa nin walba loo shiday, labada cagood wax ka dayay. Bal Xasan Sheikh oo le madaxtooyada waa raraynaa, madaxtooyaanna dhagax dhignay, halkana looma baahnaa. Bal hadda eegay, waa kan ila dhegeysta, waa Xasan Sheikh.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galna dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeena aan ku shaqaysanayna, waa kana. Muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Marka culaysyo badan iyo xagga
Culaysyo badan baa ka yimi buu yidhi xafiiskii hore madaxweynaha. Culaysyo badan baa ka yimi, kaamirooyin baa ku xidhan, Fahad Yaasiin baa wax kaga tegey, Farmaajaa wax kaga tegey. Sidaa darteed waa ka guuraynaa. Soomaaliya, ummad yahay Soomaaliyeed ee dowladnimada sugaysa ee qarannimada sugaysa, waad aragtaan Xasan Shiikh wuxuu yidhi madaxtooyadan eegay qalwadii mas baa galay buu yidhi, qabar baan hoos jira, kaamira ku jirta buu yidhi. Wax allaala iyo waxaan ka hadlo iyo waxaan sheegaba Farmaajay la yaalla oo Fahad Yaasiin baa haya. War xaggee laga qarinay buu yidhi. Waa in la dumiyaa buu yidhi. Dumin maaha, waaba laga guurayaaba. Madaxtooyadii oo dhanba waa laga guurayaa, madaxtooye cusub buu dhagax dhiganaya. Sidoo kale waxaad ogtihiin Xasan Sheikh inuu ciidamadii Harimcad ee qaranka Soomaaliyeed, isaga iyo Mahad Al-Shabaab, inay baabi'iyeen oo waxay ka dhigeen fiinfirdhay baa laga dhigay ciidankii Harimcad. Ciidanka Harimcad caawa ma dhisna. Xasan Sheikh wuxuu yidhi ciidan baan dhisanayaa, Imaaraadkaa u tababaraya, Imaaraadkaa dhaqaalaha bixinaya, Masar baana tababaraysa.
Ciidankaas wuxuu yidhi waa ciidan Xasan Shiikh leeyahay, waa ciidan aan rabo insha Allahu biidnillaahi kariim, waa ciidan aan ku duminayo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa ogtiin maanta weerarka ka socda in qolo qowleysato ah la abaabulay. Wiilku adeerka u ahaa Cabdiqaadir Boos oo afka abuur ka sideynaya oo ka sheekeynayo, adeerkay ciidan buu sameeyey, adeerkay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed buu weeraraya. Ciidan qowleysataa lasoo ururiyey baa la yidhi ku darsasho ma ogolin. Xasan Shiikhna ciidankan wuxuu u dhisanayaa, wuxuu yidhi 2 sano ama 3 sano ama 4 sano oo dambaan ku darsanayaa. Sidaa darteed ciidan waa inaan sii samaystaa ciidankan farma. War ninkani Xasan Dhiiqo wuxuu u haystaa qarankii Soomaaliyeedba inay nabadii nolol lahayd, hadday wasaaro tahay iyo hadday madaxtooye tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday agaasimo tahay. Wuxuu u haystaaba qarankii Soomaaliyeed oo dhan inuu nabad iyo nolol iyo Farmaajo lahaa. Sidaa shaqaalaha loogu ereeyey madaxtooyada baa ka sal ah wax allaale iyo wixii. Midda kale, ilaa nimaan xishoonin dagaal xeelad kama hayso, ilaa nimaan xishoon dagaal xeelad kama hayso. Qabiil si toosa baa ku waa Raxan Weyn iyo Dir iyo Daarood. Macnaha Dirta macalisaaqa ku jira dii eegi wixii Dir laysku oran jiray oo dhan baa albaabada loo laabay. Afar qof miya mise shan qof iyo laba nin oo Gaaljecel iyo laba nin oo Gaaljecla. Eegi, xildhibaankooduna waa Aamin Jesu. Eegi, Aamin Jesu xitaa ma soo hadli karo. Sii daayaa dadku seeftaa ila tagtay. Shan qof oo kale oo beeshiisa ah oo jifidiisa u badan iyo nin ilmaha Salaad ilmaadeer yihiin, khasab markiiba kaarhkooda waxaa isoo wari raallahaada kaarhkiinoo kaa. Marka madaxtooyadii iyo madaxweynihii ayaa qabyaalad sidaa dadkii ugu galayee. Eegay, waxaanu dadka Soomaaliyeed uga sheekaynayaa miyaanay munaafaqnimo ahayn? Miyaanay Cabdulaahi binu Salool ahayn? Eegay, ummad Soomaaliyeed buu hortaagan yahay. Wejigaa gubay, wejigaa gubay. Haddaad maqasho ceebtaada Allah ma astur, haddaad maqasho waa tan oo kale. Waa Xasan Dhiiqo habeen hore uu ka khudbadaynayay uu lahaa igaaraa lay keenay, beeshiisaa waday, asaan weydiiyey oo iri xawda taraa ninkaan xaafadiina ceel muu ka qoday, gurigiina ceel muu ka qoday? Shalayna subaxiina wax allaale wixii madaxtooyada joogay oo dhan buu qabiil ahaan, qabiil ahaan baan kuri hilfaha ugu laabay. Madaxtooye kalaa samaysanaya, sababtoo ah waxba jin baa daasad u tumay, Ibliis baa daasad u tumay. Waxaa lagu yidhi waa lagu dhegaysanayaa. Farmaaja kaamirooyin waaweyn wuxuu kaga tegay kaamirada hortaa la maartay, kaamirada hortaa la maartay. Taasaa waxaa la yidhi khashaafado waaweyn baa saa ku haya. Wax allaale iyo waxaad sheegtid iyo ciddaad caydid iyo xildhibaankaad doonaysa inaad dishid iyo mahad Al-Shabaab iyo ummadda saad u xasuuqaysaan madax ku tiyay waa laydin arkaa. Madaxtooyadii hugu kutoon waa maqli jiray, dagaal qabaa maryaha u dhaqdhaqaaqaa maqli jiray. Madaxtooyadii waa ka carar, cagto ibixi baa ka dhacday, ibixiyow ibixi baa ka dhacday. Heerkaasaynu horta marayna. Aanu soo noqonno. Waxaan rabaa inaan isdul taago iyadana cadaalad darrada iyo dulmiga Soomaaliya ka socda. Maxkamadahan horta mar horaan sheegay, mar hore ayaan maxkamadahan sheegay. Kuwa haystaa waa Abujahal iyo Fircoon iyo Cutba binu Rabiica iyo Abilahab baa maxkamadaha dhex fadhiya. Xaaraan la kordhigay oo la hoos dhigay oo la goday oo manaxayaala baa fadhiya. Ninka Shuute la yihahdo, Shuute, Shuute balabku shuuday, Ilaahay baanu kuu barinay. Shuute ninka la yidhaahdo, nin miskiina oo beesha Jareer Weyne ah oo waxa weeye wax allaalihi wuxuu ku xidhnaa markii horeba aan la garanayn. War maxaad aragteen? Soomaalida waxay ku mahmaadaa ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. War ma waxaad aragteen, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, qof leh war aniga ninkaygii iyo wiilkaygii eegay ninkani ma diline ninkaasaa dilay, oo ninkii dilayna magaalada ku qayilayo oo Snapchat iyo TikTok iska duubayo, TikTok buu dhex wareegaya ninka dilay? Bal hadda eegay, nin miskiin oo jareerana waxaa la yidhi saa inta loo eegay baa la yidhi kan soo qabo. Waxaad ogaataan xabsiyada Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, dad dhimasho ujoog ah baa ku jira. Geeri waa ku wada xukumanahay. Eegay, ayaa iyagu qof bini aadana waa lasii xariiqay, suuqa laga soo qabtaa.
Gaar shiraha la geeyaa. Dee qabiilada la yidhahdo 4.5-ka, kuwan xaaraanta ah maaragtay ee isku sheegay inay dadka ka fiican yihiin, ee aayaadka Ilaahay beeniyey, ya dadka aayaadka Ilaahay beeniyey, ilaa 4.5 baa la yidhi. Almacna, aniguna waa dhammaystirnahay, adiguna ma dhammaystirid wey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa muxuu ku leeyahy? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa, dadkiisa wuxuu u abuuray sida wax loo abuuro sida ugu wanaagsan. Waa aayad wey, anigu ma odhan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi, qur-aankay ku qoran tahay, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, maya, adigu ma dhamaystirid. Bimacnaa waxay ka dhigantahay Ilaahay baa been sheegaya wey, aayaadka Ilaahay baanu beeninay wey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay, bini'aad dadkayga waxaan u abuuray sida wax loo abuuray sida ugu wanaagsan, khuluq wanaagsan baan abuuray. Markaasaa la yidhi no. Oday xunoo daalina wuxuu yidhi no, ma jirto, aayadda waxba kama jiraan buu yidhi. Adigu haaf baa tahay, anna waa dhammaystirnahay. Dadkaa marka masaakiinta oo geerida ku xukuman ee shuuta xukuma kayd bay ugu jiraan. Waxaa loo laayaa nin qabaa'ilada foorkaa ka dhashay, haddii la qabto baa lagu bedelaa. Waxaa dhegtaynu ka maqli jirnay eegay, laakiin weli indhaha maynoo saarin. Maanta waxaan idin tusayaa ayadoo leeyahay war ma dilin, war isagu ma dilin, war wiilkayga ninkaasi ma dilin, oo shuuta leeyahay may may may, annagaa og xisaabta aduu garanmaysa, annagaa og waxaan kuu sheegna qaado, ninkan jareerkaabaa dilay. Eege, jareerkanaa dilay baa la leeyahay. Sababta isagu waa looma ooyaan, waa looma aaraan. Eege, qori ma sito, hubna ma sito, waa nin Ilaahay ka baqayo oo xoogsanaya. Nabadoonkiisii wiilka dhintay marxuumkaa, nabadoonkii iyo aabbihii iyo hooyadii reerkoodii waxay leeyihin, war wiilkaygu ninkaa ma dilin, war ninkaa jareerka ay anagu ma haysano. Maya maya wiishuut, anaa og isagaa dilay. Ila dhegeysta, bal ila dhegeysta.
Kama jiraan kiiska ninkaa lagu eedeeyey Maxamed Xaashi Faarax oo aan anugu adeerkiisa waxaa dilay ninkaa magaciisa aan sheegay oo askari taraafika ah oo boliisku isku sheegeen. Halkaa daraad galab anoo meeshaa fadhiya waxaa idhahayay askari boliisa oo Xamar jooga xilligaas saldhig ka tirsan baa wuxuu lahaa gacankan ka maqlaayay kiiskaa markii la lahaa saddex nimood taraafika ah oo nin qori ka sito aad dilay Maxamed Xaashi Faarax.
Saddex nin oo miditaraafika ah gacankan ka maqlayay buu yidhi. Eege, markhaatigii baa noo baa jooga. Markaasaa yidhi, maya, ma dilin. Shuuta wuxuu yidhi, ma dilin, dil toogashaa ninkaa jararkaa waan ku xog. Cadaalad darrada, cadaalad darrada waa waxa maanta halkaana dhigay, waa waxa qarankeenu dumiyey, waa waxa dadnimada inoo diiday, waa waxa Xasan Dhiiqo madaxweyne ugu yahay. Eege, Xasan Dhiiqo waa wuxuu madaxweyne ugu yahay, munaafiq aan Ilaahay aqoon oo waxa weeye iimaan laawo ah oo aan damiir lahayn. Haddaad maqasho waa Xasan Sheekh. Dadka Soomaaliyeed buu hortaagan yahay. Igaaraa lay keenay, beeshiisaa ii keentay, asaan diiday, asaan Xasanow waa la iskala soo baxa. Dadkii Soomaaliyeed ku barte. Eegay, waxaa ninkii intuu soo istaagay, eegay, maalin cad ummadda Soomaaliyeed u jirtay lahaa qiyaaladda iyo qarannimadu ma kala maaranto, ninkii lahaa dhiiqaa lugaha lagu geliha, ninkii lahaa baa tahay. Ninka Farxaan Qaroona ku maqan yahay baa tahay. Ninka Mahad Al-Shabaab waxa weeye nabad sugidda u jooga baa tahay. Ninka ummadda Soomaaliyeed laynaya baa tahay. Ninka qarannimada diidan baa tahay. Maantana Koonfur Galbeed baad weeraraysaa. Ciidanka Badbaado Qaran, wiilka adeerka u ahayd waa soo fursay ciidanka Badbaado Qaran waxay badbaadinaya Koonfur Galbeed. Ma meesha adeerkaa lugta ku walaaqaya ee waxa weeye uu garaysa ayay ku dhiiqaysanaya oo haysataa. Cabdiqaadir Boosow, u tag rag haddaad tihiin, u taga bal Koonfur Galbeed taga. Labadaasaa walahan idin soo goynaya bilaahi talaa, idinkoo dabada dhiig kulaa ka soo noqonaysa, fuftada xabadda idinka soo geliyay. Markaa qarankeena aataa dowladnimadeeda. Xasan maanta madaxtooyadii Soomaaliya waa ka guuray, ma joogaanku iri. Qol guri buu kireystay, laba qol iyo fadhiya buu kireystay. Wuxuu yidhi 3 maalmood gudahood weyne xafiis laygu dhisaa. Laakiin toloo Xamse ma raacaya? Xamse ninkaa moodo inuu taraawiixda ku jiro saas, waaba nin maqanba. Xamsuhu waaba nin maqanba, waa laa walaa.
Waxaas dhihi jiray wararku goormuu diiraya waan islahaayo dee xitaa alaaqal xitaa qamshax qamshaxdii Khayre ula soo kala baxaya, annaga cidina nama khasbi karto. Ninkan aan moodid taraawiixda ku jiro gebigiisuba waxa weeye aad moodid xididka dareenku waa inuu ka maqan yahay. Talow ma raaci doonaa? De waa gobolba wiilkiisii buu ahaa. Yaa dowladnimadii Soomaaliya, dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya maalinta ay godka madow ku dhacday waa maalinta Xasan Dhiiqa la doortay. Ma dhoweyn, ma dhoweyn markaan sheegay. Ya dushiina wuxuu yidhi abwaankii jiray, Allah u naxariista, Ismaaciil Mire, xooluu soo kacaystay oo magaalada Burcu yimi. Markaasaa intaasoo intaa lagu daray, dilaalintii intaa laga jaray. Wuu yaabay, saas uu eegay, base wankiiba saa u tuutuujinaya. Afka reer magaalo uu yaqaan waa ka oodnahay ama kaagay markay wankii adhaxda tuujeen buu yidhi. Yaa eegay, afka reer magaalo uu yaqaan waa ka oodnahay, anigoo arkaya afka laygu iibsaday buu yidhi, anigoo arkaya gacmaha laygu iibsaday. Haatan ummadda Soomaaliyeed iyagoo u jeeda oo daawanaya, eegay damiir xumidiina Soomaaliyay baa Xasan Dhiiqo idin hortaagay wax idiin sheegay. Ahay ah, nin la tumay baa tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. Mar meesha iska qaada oo dad iska dhiga oo dad islaama baa tiine, damiirkiinu ha shaqeeyo oo tuugta iska celiya. Xasan Dhiiqoy, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Kolay hadaayo kuma qorno, hadday ku qoran tahay waa lagaa arki lahaa. Ummadda Allah kaa qabto. Iimaan laaw, khayr iyo baraka dir jira sii shargara barnaamijka soo gara warka cadka xodoodhiri iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinkooda tan inta dib kulmi doona ka tagay warsan nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.